Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Arooryo suban dhegaystayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, barnaamijkeena arooryaad ee subax wanaagsan saako salaasaa ayaad dhegaysanaysaan. Xubno kala gedisan ayaanu idinku talagalay, haddii eeba ogolaadana xubnahaasi waxaa ka mid noqon doona maskaxda bini'aadamka, shaqooyinka ay qabato iyo waxyaabaha is hortaagi kara shaqadeeda. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa kala horumarinta qorshayaasha noloshu waxay ka qayb qaadataa geediga horusocodka nolosha iyo higsiga halka aad u jeedo. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa xidhiidhka ka dhexeeya horumarka nolosha iyo go'aan qaadashada. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal iyo maqalka sugaanta kala duwan ayaad ku dhegaysan doontaan. Saa kale dhegaystayaal, waxaan idin haynaa codka Saado Cali Warsame iyo heesta Xamdi.
Waxaalinaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeer aqoonliyo xadxalmiliyo shiikhba.
Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal iyo sugaantuba waxay ka mid noqon doonaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii arooriyaad ee subax wanaagsan. Haddiise dhegaystayaal aynu soo qaadanno xubinta ugu horreysa ee barnaamijkeenna, waa maskaxda bini'aadamka, shaqooyinka ay qabato iyo waxyaabaha is hortaagi kara shaqadeeda. Dhegaystayaal, maskaxda bini'aadamka waxaa lagu micneeyaa shayga ugu muhiimsan xubnaha aadamaha ee uu Eebbe hibada u siiyey. Waa xubinta ugu waxqabadka badan marka loo eego xubnaha kale ee jidhka. Maskaxdu waa waxyaabaha uu Eebbe ku galladay addoomihiisa ee uu kaga duway xayawaanka. Maskaxdu waa halka aynu ka fikirno, kadibna go'aamada kala duwan aynu ka qaadanno. Maskaxdu waa xarunta garashada, fahanka iyo fikirkaba kulmisa. Maskaxdu waxay ka kooban tahay unugyo isku tegay amabase neuronis, kuwaasi oo ay saynisyahanadu ay ku qiyaaseen inay gaadhayaan 12 milyan oo is haysta. Maskaxdu 13% waxay ka kooban tahay biyo. Waxaa kale oo la tilmaamay in 25% ay ka kooban tahay cholesterol, taasi oo la yidhaahdo dadyowga u dhinta maskaxda marka la baadho la ogaado in ay ku yaraayeen maadada cholesterolku. Haddaba cilmi baadhis caafimaad oo laga soo saaray dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in akhriska iyo qorista badan ee uu qofku sameeya ay ka qayb qaadato firfircoonida iyo habsami u shaqaynta maskaxda, meeshana ay ka saarto in maskaxda shaqadeedu ay gaabiso amabase uu gaabis ku yimaado. Haddaba guud ahaan dhegaystayaal, aynu soo qaadanno qodobo dhowr ah kuwaasi oo hoos u dhiga shaqada ay maskaxdu u qabato aadamaha iyo howl socodka guud ee jidhka aadamaha ay u hayso. Waxyaabaha hor istaaga inay si firfircoon u gudan weydo shaqadeeda ayaa waxaa ka mid ah quraac la'aanta. Dad badani ayay caado u tahay inay subaxii quraacan, laakiin waxay dhakhaatiirta caafimaadku xaqiijiyeen in qofka quraacan ay hoos u dhacdo macaanka dhiigu, taasi oo keenaysa in maskaxda ay weydo cuntooyinkii ay u baahnayd, waxaana ay dhintaa shaqada maskaxda. Ku talax tegista cuntada dheeraadka ay waxay sababtaa in halbowlayaasha dhiigga qaadaa ay qallafaan amabase jileec dibiiciya oo socodka dhiigga ay uu ku yimaado, taasina waxa ay hoos u dhac weyn ku keentaa maskaxda iyo awooddeeda habsami u shaqayn. Sigaar qiijinta. Sigaar qiijintu waxay keenaysaa inay isku soo ururaan amabase ay engegaan unugyada muhiimka ee maskaxda, Waxaanay taasi saamayn taban ku yeelan kartaa xusuusta. Haddii ay xaaladani sii socotana, waxay u dhowdahay in ay qofka ku keento xanuunka maskaxda maydha ee loo yaqaano Alzheimer amabase asaasaqa. Wax akhris la'aan. Dadka aan waxba akhriyin ayaa 18% halis ugu jira inuu ku dhaco cudurka maskaxda haleela ee loo yaqaano dementia marka loo eego kuwa wax akhriska badan. Macaan cunista badan. Qofka oo caadaysta inuu aad u cuno waxyaabaha mushkiladda ku keena awoodda maskaxda ay ka nuugto borotiinada ku jira cuntada. Cunto xumida maskaxda ka soo gaadhaana waxay caqabad ku noqotaa koritaanka firfircoonida maskaxda. Cunista qaadka. Dhibaatooyinka qaad cunista ee dhanka maskaxda waxaa ka mid ah hurda la'aan, madax xanuun, werwer, hadal badnaan, isku buuq, garaacidda wadnaha oo kordha, heerkulka jidhka ee dhiigga oo sare u kaca, dhiig furan dhinaca madaxa ah. Dhammaan kuwaasi waxay caqabad ku noqdaan habsami u socodka shaqe ee maskaxda. Wasakhowga hawada. Maskaxdu waa xubinta jidhka ee ugu isticmaalka badan neefta oxygen. Sidaasi awgeedna, haddii uu qofku neefsado hawo wasakha, waxay taasi dhaawacaysaa amaba se ay dhibaato u keenaysaa xaddiga neefsiga ee ay maskaxdu u baahan tahay, waxaana halkaasi ka dhalanaysa hoosu dhac weyn oo ku yimaada kartida shaqe ee maskaxda. Hurda la'aanta. Qofka oo seexan waaya saacado ku filan amaba se nidaamin waaya saacadaha uu seexanaya habeenkii waxay sababtaa mushkilad caafimaad darro, waxaana ka mid ah maskaxda oo dareenta nasasho la'aan, taasi oo iyana sababta in wakhtiya ka hor ay dhintaan unugyada maskaxdu. Qofka oo marka uu buko nasan waaya. In qofku isagoo xanuunsanaya amaba se dareemaya xanuun uu nasan waayo, islamar ahaantaasina uu nafta nasan waayo oo uu sii wato howlihiisa, waxay soo ururisaa unugyada maskaxda, aakhirkana waxay ku keentaa inay unugyadaasi dhintaan. Maskaxda oo laga shaqaysiin waayo. In maskaxda laga shaqaysiin waayo oo ay caajis dareentaa waxay joojisaa gebi ahaanba shaqada maskaxda amaba se ay gaabis ku keentaa. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay maskaxda bini'aadmiga, shaqooyinka ay qabato iyo waxyaabaha is hortaagi kara shaqadeeda. Xubnaha kala duwan ee barnaamijka dhegaystayaal ayaa aynu hore ugu socon doonaa xidhiidhka ka dhexeeya horumarka nolosha iyo go'aan qaadashada. Dhegaystayaal, horumarka shakhsigu waa isbeddel dhanka wanaagsan u badan oo ka dhasha afkaarta munaasibka ah ee wax ku oolka ah ee ka soo maaxda qofka maskaxdiisa, kana timaada mar walba qalbiga qofka bini'aadamka ah, kaasi oo mar walba uu u hiigsanayo isbeddel doon. Waa hadafyo uu shakhsigu uu muddo ka dhursugayay xaqiijintooda si uu ugu guulaysto inuu ku noolaado noloshiisa. Natiijadooda, horumarka shakhsigu waa mid rabitaan amaba se dareen dhaqdhaqaaq horumarineed ku dhisan, waana rabitaanka hiigsiga horumarineed ee uu doonayo qofku inuu hiigsado muddo dheer. Fikirka isbeddelka ku salaysan ee la jaan qaadaya wakhtiga iyo waxyaabaha aad hadba ku jirto ayaana ah furaha noloshaada furaya. Horumarka shakhsiga uu naftiisa la gaadho waa uu kala duwanaan karaa haddii ay noqon lahayd dhanka horumarka bulshada, mid kooxa amabase mid shakhsiyadiisa uu gaadho. Horumarka aad naftaada ka bilowdo ayaana udub dhexaad u noqonaya dhammaan horumarka aad doonaysa inaad hiigsato, waxaanay horseedi kartaa guul adiga iyo ummadda aad la nooshahayba anfacda oo ay ku farxaan. Tusaale waxaynu u soo qaadan karnaa haddii aad guul ka gaadho tartan caalamiya oo bulsho dhan idinka dhexeeya, ha noqoto mid aqooneed, mid xirfadeed amabase mid maskaxeedba, oo aad ku guulaysato, waxay ahmiyadda siinaysaa naftaada iyo ta bulshada aad la nooshahayba. Go'aan qaadashada iyo hiigsiga horumarku way isku xidhan yihiin. Haddaba go'aan qaadasho waa doorashada xalka kama dambaysta ah ee aad guul ku gaadhi kartid amabase aad ku guuldaraysan kartid. Sidaasi oo ay tahay ayaa labada qodob ee horumarka iyo go'aan qaadashaduba ay yihiin laba qodob oo isku xidhan, iskuna baahan, islamar ahaantaasina aan marnaba kala maarmin. Haddaba xidhiidhkaasi ka dhexeeya ayaynu qaar ka mid ah soo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah dadaalka, inaad ku dadaashid sidii aad u qabatimi lahayd go'aanada aad qaadatay, maadaama laga yaabo inay kugu cusub tahay go'aan aad qaadatay amabase werwer uu kugu hayo, naftaadana aad barto sida loogu adkaysto go'aan qaadashada, amaba se aad u noqon lahayd qof mar walba ku dheggan go'aankiisa oo aan ka qoomamayn marka uu gaadho. Ha noqdo Mid saamayn togan leh amabase ha noqdo mid saamayn taban leba. Dulqaadka nafta iyo dabeecaddaba waxaa lagu tarabaraa, islamar ahaantaasina lagu hogaamiyaa dulqaadka aad u leedahay dhacdo kasta iyo arrin kasta. Wax kasta oo dareenkaaga taabta waxaa loo baahan yahay in aad dulqaad mar walba ka yeelatid, waxaana lagama maarmaan ah inaad hadafkaaga gaadhsiisid inta aad u samri karto. Muddada ay kugu qaadan karto iyo wakhtiga aad sugi kartaba waa inaad u dulqaadataa si aad guusha himilada u gaadhid. Go'aan kasta oo qofku qaataa waxay saamayn ku yeelataa qofka noloshiisa. Go'aanka uu qofku qaatana laba mid ayuunbuu noqon karaa, mid dhow amabase mid fog. Haddaba go'aanka aad qaadanaysid waxay kaaga baahan yihiin inaad ku fara adeegtid si dulqaadka guusha uu kuu tuso. Haddaba geesta kale aan iyana soo qaadanno qodobo dhowra oo shakhsiyadda qofka ka caawin kara inaad ku dhaqaaqdid isbeddel horumarineed amabase mid go'aan qaadasho guul kama dambaysana ku horseedi karaa. Isbeddelkaasi waxayuu ku soo kordhin karaa naftaada. Haddaba si aad u bilowdo dhaqdhaqaaqa horumarineed ee ku wajahan naftaada, ogsoonow oo maanka geli qodobadan soo socda. Alla ku xidhnow oo talada u daa. Haddii aanad xidhiidh wanaagsan la lahayn Eebbe subxaanahu wa tacaala, ma noqon doono hadafyadaadu qaar guulaysta amabase aad himilo wanaagsan ku hesho. Go'aamada aad qaadanayso ha noqdeen kuwo waxtar leh oo naftaada iyo nafaha kaleba wax u tari kara. Go'aan aan midhodhan lahayn wakhtiga ayuunbaa kaaga dhacaya, waxaana loo baahan yahay inaanad wakhtigaaga u meeldayin go'aan aan waxba ku soo kordhinayn. Ka takhallus oo meesha ka saar baqdinta awood darro ee kaa haysata afkaar soo bandhigid adiga oo ka baqaya inaad ku fashilantid howlahaaga waaye aragnimo. Taasina waxay curyaaminaysaa oo ay hoos u dhigaysaa waxqabadka shakhsiga uu jecel yahay inuu sameeyo. Ku dhaqaaq waddo kasta oo guul ku tusi karta amaba se aad ku gaadhi karto, taasi oo kuu fududaynaysa inaad hadafkaaga gaadhid adiga oo kaashanaya cid kasta oo garab ku siin karta. Ugu dambayn dhegaystayaal, horumarka nafta waxa uu ku jiraa gacantaada midig iyo maankaaga oo aad ka shaqaysiiso. Dariiqa horumarkuna waa samir iyo dulqaad, dhib iyo dheef, daal iyo rafaad aad u martid oo aad wakhtigaaga ku sugtid. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay xidhiidhka ka dhexeeya horumarka nolosha iyo go'aan qaadashada. Waa hagaag dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu ka nasan doonaa. Waxaynu ku wada nasan doonaa suugaanta kala duwan ee barnaamijka uu idinku talagalay saako salaasaa. Heesta Xamdi ayaa idinku soo maqan, Allah u naxariistay codkeeda Saado Cali Warsame ayaynu ku dhegaysan doonaa.
Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaya guurkeenna, xeryasamo ku waarikeenna. Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaya guurkeenna, xeryasamo ku waarikeenna. Sidii xawayo aadan rabbiba isu keen xulay. Sidii xawayo aadan rabbiba isu keen xulay. Waxaa linaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeer aqoonliyo xadxalbiliyo shiikhba. Waxaa linaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeer aqoonliyo xadxalbiliyo shiikhba. Xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay. Rabbigeenna xaakimahe xilayga ka dhigayban kun jeer ku Xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya. Xarun khayr leh labadeenna, xidigeenna nuurkiisa, xanaanaynta reerkeenna. Xarun khayr leh labadeenna, xidigeenna nuurkiisa, xanaanaynta reerkeenna. Isciil qanka labadeenna, xishmaa dhanna lagu maqal. Isciil qanka labadeenna, xishmaa dhanna lagu maqal. Isu xaadhan laabteenna, qalbigana xusuustiisa. Xeldharida jacaylkeenna, jidhka ay xadantooda. Isu xaadhan laabteenna, qalbigana xusuustiisa. Xeldharida jacaylkeenna, jidhka ay xadantooda. Xubnaha isu boholyooba, xubnaha isu boholyooba, xubnaha isu boholyooba, xubnaha isu boholyooba. Rabbigeenna xaakimahe, xilayga ka dhiga ibaan kun jeer ku xamdiyaay, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya. Rabbigeenna xaakimahe, xilayga ka dhiga ibaan kun jeer ku xamdiyaaya, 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 jeer ku xamdiyaaya.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno heestaasi Xamdi iyo codka Saado Cali Warsame. Mar kale xubnaha barnaamijka dhegaystayaal aynu dib ugu noqonno. Kala horumarinta qorshayaasha noloshu waxay ka qayb qaadataa horsocodka nolosha iyo hiigsiga halka aad u jeedo. Dhegaystayaal, hubaal waxa ah in qof kastaaba uu howl maalmeed leeyahay 24-ka saacadood ee habeenka iyo maalintaba leh. Haddaba nolosha qofka aadamigu waxay u baahan tahay howl qorsheed uu ku howlgalo laguna hago maalmo nololeedkaaga. Qofku qorshe la'aan kuma seexdo kumana soo tooso. Qof kasta oo jecel kuna hamiyaya inuu qorshaha noloshiisa horumar ka gaadho amaba se u wiigsado meel sare, waxaa looga baahan yahay qorshe dhisid iyo qoraallo caddaynaya waxa uu jecel yahay. Qoraalladaasi haddaba ha noqdaan miduu buuggiisa xusuus qorka ku kaydsado amabase miduu maskaxdiisa ku kaydiyo. Qoraal nololeedka qofeed waa qorshe uu doonayo inuu qofku ku howlgalo mustaqbalkiisa, sidii uu wax ugu soo kordhin lahaa amabase uu iskaga reebi lahaa waxyaabaha hagardaameynaya noloshiisa, ugana tallaabaya dibindaabyada yaryar ee noloshiisa soo wajaha. Mar kasta waxaa loo baahan yahay qorshe nololeedkaagu in uu u kala hormarsanaado sida ay u kala mudan yihiin, horraysiimo amaba se dambaysiimo, midkay doontaba ha noqotee. Danteennu waxa ay ku jirtaa in aynu Alla daacaddiisa ku dadaalno, badinno xuskiisa. Nolosha adduunyadu maaha mid loogu talagalay in lagu nagaado, islamar ahaantaasina lagu raaxaysto. Sidaasi daraaddeed qofku waa uu ku khasaaraya qofka niyaddiisa raaciya ee damaaciya adduunyadan kooban ee lagu nool yahay, islamar ahaantaasina ka dhigta hoy raaxaa. Haddaba qorshaha koowaad ee nolosha adduunyada ka dhigo dadaalka iyo raasamaalka aad dheebsanayso aakhiradaada, taasi oo ah liibaanta uu qofku uu gurto marka la gaadho maalinta qiyaame, islamar ahaantaasina uu qofku fahmo ahmiyadda abuuritaanka Eebbe adduunkan uu keenay. Hadafka labaad ee noloshaada ee aad ka samaysanayso ayaa ah hadaf nolol maalmeedkaaga Sida shaqada aad u qabato iyo howlahaaga marnaba aan laga dareemin galdaloolo iyo dabacsanaan, uguna qabo shaqadaada sida ugu macquulsan uguna daacadsan, adiga oo magac iyo mansab toona ka raadinayn cidda aad wada shaqaysaan amabase xidhiidhka shaqa aad wada leedihiin. Sidoo kale qorshahaaga ku dar in mar walba hadafyadaadu aanay mar qudhaata sida aad jeceshahay aanay ku wada noqonayn. Qaarkood sida aad jeceshahay ayay hurgelayaan, halka qaar kalena aad ku hungoobayso. Qorshe kasta waa qaar go'an, qaar la cabbiri karo iyo qaar la gaadhi karo oo macquul ah, isla mar ahaantaasina wakhtiyaysan. Qofku marka uu intaasi isla meel dhigo ayaa uu garan karaa ku xisaabtanka hadafyada noloshiisa. Shakhsi kasta iyo bulsho kasta oo aadamiya waa uu fikiraa, fikirkaasi oo noqon kara mid toosan iyo mid aan toosnayn oo aan caafimaad qabin. Qorshe kastaana waxaa mudan in loo soo kala hormariyo sida uu lagama maarmaanka ugu yahay nolosha aadamaha. Qof kastana waxaa looga dan leeyahay toosinta habdhaqanka noloshiisa iyo habhiisigiisa mustaqbaleed. Allah subxaana wa tacaala marka uu qofka abuurayey waxa uu u abuuray hadafyo ah inuu caabudo keligii. Rasuusheenii sharafta badnayd, naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaadaane, waxaa loo abuuray hadafyo iyo hanuun ay dadka gaadhsiiyaan. Haddaba weli ma isweydiinay qorshayaasha nolosheennu ma u socdaan sidii ugu habboonayd rabbigeenna raalli gelinaysay, mise qorshayaashaasi nolosheennu waa qaar kooban oo ku salaysan dhismaha adduunyo iyo guulka gaadhidda nolosha adduunyo oo qudha? Waxaan shaki ku jirin in bulsho badan oo dadkeenna ka mid ahi ay ku dhex milmeen amabase ay ku dhex lunsan yihiin ku mashquulidda maalmaha kooban ee uu aadamigu adduunka guudkiisa joogo, isla mar ahaantaasina ay iskaba ilaaween aakhiradii dambe. Taasina waxay caddaynaysaa sida ay bulshadeennu ugu dhididayaan iskuna daalinayaan howlaha kala duwan ee adduunyo. Haddaba qorshayaashaada ka dhigo qaar cibaadada Eebbe aad ku dadaalayso, sida inaad salaado, sadaqaysato, naxariisato, mar walbana raalligeliso rabbigii ku abuuray. Ka dhigo dabeecad raaligelinta bulshada aad la nooshahay. Lahaw himilo toosan oo aan qalqalloocin. Himiladaadu waa inay noqotaa mid ku toosan, isla mar ahaantaasina aad jeceshahay inaad ku meelmartid noloshaada. Kalsooni ku ladh astaamo kasta oo noloshaada soo wajaha, mar kastana ku dadaal samirka, waayo noloshu inta adagi mar uunbay noqon doontaa mid sahlan. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay kala horumarinta qorshayaasha noloshu waxay ka qayb qaadataa horusocodka nolosha iyo higsiga halka aad u jeedo. Xubintaasi dhegaystayaal ayaana ugu dambaysay guud ahaan barnaamijkeenii Arooryaad ee subax wanaagsan iyo saako salaasaha. Dhinaca farsamadu waa Maxamed Jaamac Jibriil Shiine, dhinaca tabintuna waa anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba oo barnaamijkaasi dhigiisa inta aynu dib ugu kulmi doonno dhegaystayaal idkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soorweyno bismillaahi baa lagu soon furaa. Naasuubanaan salligiyo qur'aan ku salaamaya. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Sidratulmuntahaa sarreeyo wilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soor weeyino bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo qur'aan ku salaamaya.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Sidratulmuntahaa sarreeyo wilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
Soorweyno bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo qur'aan ku salaamaya.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Sal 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 sal.